Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax khasaare kala duwan geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka baaqday kulan ka dhici lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xabajoojin ka dhaqan gashay wadanka Suudaan. Mar kale galabnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Haddii aynu ku bilowno, degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa buundada degmada Bulaburde. Warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa gudaha xarunta maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka qabsoomay kulan ballaaran oo looga hadlayay waxwada qabsi, deris wanaagga iyo isku tiirsanaanshaha dadka reer Buulaburde. Kulanka oo ahaa mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada, qurbajoog kasoo jeeda gobolka Hiiraan, nabadoono, aqoon-yahano, culimaudiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, Sheekh Cumar Xuseen Cadow iyo martidii la socotay oo soo gaadhay degmada Buulobarde ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, yacni mataqaana, inaan soo gaarnay degmada Buuloburte, anigoo aan hadda mataqaana joogno hoolka shirarka ee degmada Buuloburte. Insha Allahu akhyaartii deegaanka ayaa iskugu timiday. Safarkeenna waxaan ka soo bilownay Beledweyne, Maxaas, Moqokori, Jalalaqsi. Waxaa hadda mataqaan joognaa yani meesha la yidhaahdo degmada Buuloburte. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay walaalaha sharafta leh ee deegaanka mataqaana aan u yeernay in la kulanno, warkeennana aqbalay. Waxaan u soconna waxa weeya baraarujin. Annagu uma soconno siyaasad, uma soconno yacni mataqaan dad hay-ad hogaaminaya ma nihin, laakiin waxaan u soconnaa waxa waaye dadka deegaanka ah, walaalaha ah, inaan dhahno mataqaanaa war caafimaadkiinna iyo jiradiinna iska warqaba, barwaaqadiinna iyo baahidiinna iska warqaba. Yacni mataqaanaa cid walba cidda kale ha kaalmayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Maa aamana bi man baata shabcaanun wa jaaruhu jaa'icun wa ilaa janbihi wa huwa yaclam." Nabigu wuxuu leeyahay qofka ima rumaynin inta qofka dharagsan, diriskiisana uu baahan yahay oo dhinaciisa ah, isigoo og yacni in dhibaatadaas ay jirto. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay cindamaa yani diris la yahay, cindamaa degmadan laysla degan yahay, cindamaa walaalo la yahay, cindamaa xidid iyo xigaalo la yahay oo gabdha la kala qabo, ilmo ina abtin iyo eedda la yahay, waxaasoo dhan la ilaaliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka maamulka ah, yacni mataqaanaa ayaga ruuxooda inay dadka yacni isku jid isla qaadsiyaan.
Annagu dantan u soconnaa ma aha siyaasad. Alxamdulilah, waxaan u soconnaa midnimo. Degmada Buulo Burte, bari iyo qoraxsiin, jilac iyo jareer, muslimiinta degano inay mid ahaato insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa Soomaalidu waxay tiraa: "Farjow foolma dhaqdo, ilka wada jiray ay wax ku gooyaan, iskaashata ma kufto." Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu aayaddiisa Qur'aanka ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun." Ilaahay alla walaaleeyey, Ilaahay gacdiiha walaala laga dhigay. Walaalnimadaas Alla sheegay inaynu isku kaashanno, isugu gargaarno, isugu naxariisanno. Sida maamulka uu kow uga yahay cadaalad hadduu sameeyo, dadku waa israaca insha Allahu tacaala. Cadaaladaasaa wax kastaba soo jiidani. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu subanaya salawaatullahi caleyhi wuxuu yidhi: "Almuslimu akhulmuslim", muslimku waa muslimka kale walaalkiisa.
Annagu sidan ku soconnay ma ahayn siyaabo kala duwan oo hadda aan ama aan wax ku wadnay ama aan hay'ad iyo waxyo aan ahayn ma ahayn. Salaal iyo walaalnimo iyo wacyigelin ayuu ahaa waxaan ku soconnay. Ummadduna waa waxgarad, inta nagu jirto waa ku wada jirtaa. Dhihi mayno annaga hadda wadno, ma dhehayno. Dad dhaqmi jiray, naga waaweyn, jiri jiray, degan waaye, laakiin waxa waaye.
Xoogaa wixii adugu aad qaban karto karaamkaaga wanaaga inaad samayso waa lagu ogol yahay. Annaga intaasaan ku soconnaa. Walaalayaal, waxaan rabaa qaas inaan uga hadlo buundada jaban. Buundada waxaa jiro waagii hore dadkii odayaasha waa ogaayeen, carada waxaa lagu qaban jiray iskaa wax u qabsa wax la yidhaah wax lagu qabsan jiray. Inaan fiirsanno iyadoo haddaan soo maray sida xare are iyadoo u oodan oo bajaada basi ag marayso, inaan fiirsanno waa laga fiican yahay.
Sideedabana dadkii deegaanka marka la yiro dhallinyaradu ayaga weeyaan waxa deegaan ku qaba. Si xabad loo rido waa baranay. Saaka waxaan rabnaa si wax loo qabsan karna saaka inaan ummadda tusno, ina wax la iska celi karo ummadda waa tusnay. Saakana waxaana laga rabaa inaan wax qabsan karna, inaan bulshada u horkacno. Marka buundada ugu horeyso qof walba taraamkiisa wuxuu awooday inuu insha Allahu tacaala si dhaqsiya badan qof kastaa tabartiisa ku kaalmeeyo.
Faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa barqanimadii maanta waxaa laamiga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagula beegsaday gaari ay wadeen ciidamo ka mid ah kuwa markaasi ka shaqeynayay dhismaha xerada Dayniile ee booliiska magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, qarax ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay laba askari, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa xerada Dayniile ay ka mid tahay afar xero oo magaalada daafaheeda ay dowladda Imaaraadka ay ku dhisayso ciidamo cusub. Ciidamada qaraxa ku dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana goobta gaaray ciidamo kale kuwaasi oo halkaasi ka sameeyey howlgallo, walow aysan weli dad usoo qabqabanin. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay markaasi tababartay dowladda Uganda, balse dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa bilii lasoo dhaafay waxay howlgallo ay ka wadeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo ay ku jirtay amni xaqiijin fara badan oo ay sameynayeen ciidamada. Waxaana sidoo kale howlgalladaasi qeyb ka ahaa kuwa nabad sugidda oo iyagana sidoo kale markaasi door muhiima ka qaadanaya amniga magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa bilii lasoo dhaafay marka loo eego waxay u muuqanaysay mid uu amnigeeda uu soo hagaagayay, iyadoo ay markaasi ay yaraanayeen dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada inta badan lagu qaado hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in goordhow ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga, booliiska oo markaasi howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay ku go'aamiyeen in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha ATMIS ayaa sidoo kale uu shir gudoominaya kulankan oo looga hadlayay sidii markaasi looga wada xaajoon lahaa iskaashiga ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay inay si wanaagsan ay isku dhaafsadeen wadahadallo wanaagsan oo ku saabsanaa sidii ay markaasi iskaga kaashan lahaayeen qorsheynta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, xabajoojin ayaa waxay ka dhaqan gashay qeybo ka mid ah wadanka Suudaan, iyadoona sidoo kale arrintani dhexdhexaadinteeda maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconaysa boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Labada jenaraal ee isku haya awoodda wadanka Suudaan ayaana sidoo kale waxay aqbaleen xabajoojintan, iyadoona dhowr jeer oo hore sidan oo kaleeto ay fashilmeen ilaa dhowr xabajoojin oo horey loogu dhawaaqay. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.